Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha qeelo meel kasta joogtaan, kusoo dhawaada shabakada wararka ee Saylac 24. Happy 18 May meel kastoo aad joogtaan. Waa anigoo ah Cabdisaaq Axmed Jaamac. Maanta waxaan idiin haynaa baarlamaanka dalka Ingiriiska oo xukuumadda dalkaasi culays ku saaraya inay Somaliland aqoonsadaan. Xildhibaano fara badan oo ka tirsan labada aqal ee Ingiriiska ayaa maanta xarunta baarlamaanka Ingiriiska kula shiray wafdi uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo jaaliyadda reer Somaliland ee ku nool cariga Ingiriiska. Arrintani waxay ku soo beegantay 31 guuradii ka soo wareegtay gooniisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland, wakhtigii Jamhuuriyadda Somaliland ay kala soo noqotay dowladnimadeedii dowladdii Soomaaliya ee uu kacaanku hogaaminayey, Maxamed Siyaad Barre. Haddaba arrintani waxay ku soo beegmaysaa wakhti xasaasi ah oo siyaasadaha geeska ay isbedelayaan. Xildhibaanadan u muuqda inay markasta heegan ugu jiraan sidii ay mar uun aqoonsiga Somaliland miiska u soo saari lahaayeen ayaa waxaa hogaaminayaa xildhibaankan James Wilson oo dalka Ingiriiska laga soo doorto. Xildhibaanadani waxay isaga kala yimaadeen dhammaan gobollada waddanka Ingiriiska, waana xildhibaano ka tirsan labada aqalba ama isuguba jiraba xisbiyada waddanka Ingiriiska oo dhan, Labourka, Conservativeska, Liberaalka. Arrintani waxay xoojinaysaa dadaalka ay Somaliland ugu jirto in wadamada caalamku ay mar uun aqoonsiga ay 31-kaa sannadood Jamhuuriyadda Somaliland hogaaminayso. Arrintan waxay xoojinaysaa dadaalka loogu jiro in Somaliland ay xaqeeda ka hesho wadamada beesha caalamka ee inta badan iska dhigatirayay. Xafladdii maanta ee ka dhacday Somaliland waad la socoteen, tanna waxaad moodaa inay iyaduna bedelayso jawiga siyaasadeed ee guud. Dowladda Ingiriisku inkastoo aanay si official ah Somaliland oo aqoonsanayn, haddana waxay ula dhaqantaa sidii dowlad madax bannaan, waayo baasaboorkooda way aqoonsataa, macaamilkooda way aqoonsataa. Somaliland waddanka Ingiriiska waxay ku leedahay xafiis diblomaasiyadeed oo standardkiisu aada u sarreeyo. Jaaliyadda Somaliland ayaan iyaduna marnaba ka fadhiisan sidii mar uun Somaliland ay u heli lahayd xaqa ay caalamka ku leedahay ee inta badan layska indhatirayay. Anigoo ah Cabdisaaq Axmed Jaamac oo idinkaga tegaya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Happy 18 May meel kastaad joogtaan.
Bilowga diintiyo baarteel baxnimo, Saylac boqran iyo baadi.